Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka socday qoyska reer Maxamed Caynaan ayaa waxay jawaab waafiya ka bixiyeen duqey iyo waxgarad dhowaan warbaahinta ka hadlay, islamarkaana eeda u soo jeediyey oo dacwad dhuli kala dhexaysay qoyska reer Maxamed Caynaan oo fariin diraya ayaa waxay idhaahdeen.
Halkan waxaa ka hadlaya Xaamud Faarax Caynaan Diiriye. Odaygii habeenkii dhaweyto halkan ka hadlayey, wax alle wuxuu sheegayey waxba kama jiraan. Anigu waxaan ahay labada qoloba waan u dhexeeyaa. Curadkii Caynaan Diiriyaan ahay oo Faarax Caynaan baa i dhalay, labadoodaba waan u dhexeeyaa. Anigu waxaan sheegayaa markaa beerta inuu Maxamed Caynaan Diiriya lahaa odaygan dhur.
Oo ah reer Maxamed Caynaan, waxaanu halkan dee kaga jawaabaynaa odayaal 16-kii bishii saddexaad 2022 social mediahaanu ka daawanay iyo tiifiyada qaarba oo cabanayey. Haddaba waxaan doonayaa inaan arrimahaas ka hadlo, arrimahaasoo khuseeya beertan maanta aynu dhex taagannahay oo ah beertii Maxamed Caynaan. Intaa markaan ka gudbo, Maxamed Caynaan oo ah oday weyn oo sheeganaya inuu 100 jir yahay, Maxamed Caynaan wuxuu sheegay in ay ku soo duuleen oy beerta ay ka qaadayaan inamo yaryar oo uu yahay awow. Horta dadka caynkaa lagu sheegayaan anugu kow ka hayo, ninka ugu weynee ilmo Maxamed, ilmo Maxamuud Maxamed ayaan ahay oo Aadan Maxamuud Maxamed Caynaan baan ahay. Horta dacwaddani waxay soo martay marxalado kala duwan. 11 sannadood bay socotay. 11-kaa sannadood ee dii ay socotay maxkamadaha dalka oo dhan way soo martay. Maantana waxay taagan tahay fulin, laakiinse isagu wuxuu ka dhigi yahay dacwad maanta bilow ah. Taas waa taas. Qodobka kale dee aan doonaya bulshada la wadaaga waxa weeyaan, Maxamed Caynaan wuxuu iska dhigayey sidii nin halkan degan oo isaga laga rarayo oo fulinta isaga lagu fulinayo. Maxamed Caynaan halkan horta ma deganee, rag baa ku yidhi noo noo oy sidii xabashida. Mashruuca Wajaale ee banka ayaanu yaallaa, halkuu yaallana dawlad baa degan, waana la yaqaanaa. Halkan cidda degan ee fulinta lagu samaynaya waa Maxamed, waa Xaashi Caynaan iyo Maxamed Xuseen. Taas waa taas. Qodobkan kaleen ku daraya waxa weeyaan, Maxamed Caynaan wuxuu yidhi beertaa wax dhula cidi kama iibin, dhulka intaa leeg iyo waxaasoo seesa tuugaa lagu iibi, waana beertii Maxamed Caynaan. Dhulka intaa leeg tuugaa lagu iibi. Haddaba sirta meesha ku jirta ee la qarinayaan maanta anuu sheegaya. Sirta la qarinaya meesha ku jirtaa waxa weeyaan, meeshan waxaa saddex beerood. Saddexda beerood beer Ibne Xuseen Caynaan baa leh, waa cidda dacwadda rasmiga naga dhexayso ee ku guuraya odayaasha, waxaana abbaanduulo u dee ah oo kow ka ah taliyaha xabsiga degmada Baki, Siciid Xuseen Caynaan. Cidda kolba halkan gurigan ku soo ururinaysa odayaashan ee halkan keenaysaana kow buu ka yahay. Beerta labaad waxa weeyaan beertii Caynaan Diiriye oonanaba magaceeda soo gallo. Beertii Caynaan Diiriyena waa ta labaadoo waa ta halkaa taalla. Beerta saddexaad ee loo heshiiyey ee ay maxkamaduhu ka dee garnaqeen waa tan aynu maanta dhex taagannahay. Sidaasoy tahay, sirta horta meesha ku jirta ee dee la qarinayaa waa taas. Kaas waa qodob. Qodobka kalen ku diray, odayaashani waxay iska dhigayeen sidii dad la dulmayo oo dulmi lagu hayo, oo dulmi lagu hayo ama dulmi dee lagu samaynayo. Waxaan bulshada la dee wadaagayaa oo aan cid walba u sheegayaa, aniga aabbahay Maxamuud Maxamed Caynaan isagoo ilmo Maxamed wakiil ka ah oo ah ninkii dacwaddan bilaabay inuu geeriyooday 29-kii bishii lixaad 2020. Habeenkii isagoo meydku uu noo yaallo, Maxamed Caynaan inankiisa iyo labada nina kale iminka halkan ka hadlayay ee dee ilmo Xuseenba ee arbacadii hadlayey waxay ahaayeen raggii xabadaha nala dhacayee nagu ridayey. Dowladdu way ka warqabtaa, cid walba way ka warqabtaa. Kaas waa qodob. Qodobka kaleen ku daraya waxa weeyaan, Maxamed Caynaan afkiisa waxaa ka soo baxday inamo yaryaroon awow ahay iyo niman arabaa igu soo duulayoo beertaydii da iga qaadaya. Annaga arabuuna dhalay, waana abtiyaasha, waana dad goba, laakiinse isagaa sheegi doona bal cidda ku soo duushay ee halkan ugu timi Ee taqaana. Kaasuna waa qodobkaas. Waa taas. Waxaan halkan ku hayaa dhogmatiyo fara badan. Waxaa ugu horreeya maxkamadda rafcaanka way noo xukuntay. Rafcaan bay ka qaateen oo maxkamaddii sare ee Hargeysadii la tegey go'aan bay ka soo saarto, way ka xukuntay. Maxkamaddii sare dhexdeeda ayay dibu eegis ka dhex qaateen. Dibu eegistii ay qaateenna go'aan baa laga soo saaro, waa laga xukumay.
Oo aanu dacwadii gudubnay oo ka soo
Siday u hadlayaanna waa sidii dacwad maanta cusub oo socota. Horta inaanay taasina inaanay dee jirin baan ayaan dee bulshada reer Somaliland maanta u sheegaya, ee ay dacwaddani tahay dacwad gabagaba ah, fulin baanay taagan tahay, weliba fulin xooggan. Kaasi waa qodob. Waxaan intaa ku darayaa wixii awowgay Maxamed Caynaan leeyahay ee dhula ee beertaas ah, ninna taaka uma ogoli.
Intaana ninkaa.
Nin walowba ku abshir, cid deganaanaysaana ma jirto. Qodobkaasina waa qodob. Markaanu intaan ka hadlaya horta waa intaas.
Halkan waxaan ka hadlayaa aniga oo ah Cabdilaahi Maxamed, curadkii ilme Maxamed ah. Waxaan ka hadlayaa odayaasha ilma Caynaan oo arbacadii dhoweyd hadalla beena u sheegay dadka. Saa kadib Maxamed Caynaan wuxuu sheegtay 100 jir. Beertaa uu maanta sheegayo ma qodan, ma degin, ubaduguma dhalan, isagu kuma dhalan. Intaaba wuxuu joogay Madar iyo halka maanta uu yaalla mashruuca Tog Wajaale. Tii oo ay kaa tahay, haddana maanta wuxuu sheegtay 100 jir halkiisii yaalla oy inama yaryari dhacayaan. Inama yaryari ma jiraan, waa ubadkayagii kii ay shalay xabaasha ku rideen ayaa dhalay rag, waa ubadkayagii. Annaga intayada hadlaysa waa ilmo Maxamed Caynaan. Intaa kadib wuxuu yidhi inankiisa ka askariga ee la yidhaha Cumar Maxamed Caynaan Toga Wajaale ayuu askari ka yahay, Ballayga Cas. Mar kasta wuu soo duulaa. Habeenkii walaalkay dhintay waa ninka rasaasta nala dhacayay. Aniguna taliyaha xabsiga wuu igu xidhay halkaa. Maydkii walaalkay ma arag, anugu waan xidhnaa. Maanta haddana nabad baa laga yahay, maanta nabad baa laga yahay. Waayo haddana wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay 100 jir. Beeraha waa saddex beerood, saddexdaba Saciid Xuseen bay ku qoran yihiin iyo walaalihii. Ree Caynaan kan kale shaqa kuma leh. Ree Maxamed iyaga meeshaba ha soo gelin. Kan ila dacweeye maanta ayaan shaqo ku lahayn. Markaa waxay tahay been abuur dadka in lagu faafiyo maaha. Waxaan leeyahay kaasi waa Maxamed Caynaan. Haddii uu ninku degan yahay, da'daana uu yahay, kees baabay qaban lahay. Weligiiba ma degin, weligii ma qodin, geed kama goyn. Xaasha Caynaan shan goor markii Sheedheer laga soo raray ee aqalkiisii la gubay, ilmi Xuseen Caynaan baa beeraha u diido, beeraha haye. Aabbahay baa aniga ii yeedhay, aabbaday orodoo madihii baad garanaysaa ee beerteennii Xaashi u dhiibu, beerteennii kale ha hayaan inamadii ree Xuseen. Waxaa joogay Xuseen Caynaan baa noolaa, Caydiid Caynaan baa nala joogay, Xaashi Caynaan baa nala joogay, laba ilmo Xuseen Caynaanna nala joogay. Taliyahan xasbigu waa kajaadka kharashka cishadaa noo keenay. Raggii nala joogay maraggii bay ku fureen. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay toobad way adeeraday, toobadda waar toobadkeena oo Ilaahayna ku maanta waxaanu tixgelinaynaa dawladda, wax naga maqani ma jiro. Haddana dawladdaanu tixgelinaynaa. 20 dhaawac baa nin walba jajabaa ku yaalla. Nin walba waxaanu ku waaninaynaa ama aan ku qabanaynaa ayaa dili ha ku dilaan adigee fadhi. Hadda kadib ma odhanayno taakadaa intaa lee kama tegayno waddanka. Curadkoogii baana Kolkii horena cagajuflaan ku wada dilaya, maanta se taakadaa kama tegayno, way noo dhammaatay. Laakiin tixgelin dawladeed baan sugaynaa.
Noogu geystay kiyoo adeegsanaya darajada ciidanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu siiyey ayuu u adeegsaday inuu dadweynaha ku boobo iyo agoomaha.
Dawladdu halka wixii ay iyadu yeesho baanu sugaynaa annagu.
Agoon baanu leenahay. Dacwadda aabbahay baa bilaabay, Allah yaa raxma, 2012-kii. Aabbahay wuxuu u geystay gaboodfallo aad u waaweyn oo dhaawacyo iyo waxyeelooyin tiro badan leh. Taliyaha xabsigu wuxuu noo geystay inuu hanti badan uu noo naga dhaco oo uu naga qaado. Waxaa kale oo uu noo adeegsaday inuu hantidii qaranka sida gaadiidka ciidanka, ciidanka asluubta inuu nagu weeraro, uu nagu waxyeeleeyo oo uu nagu caburiyo. Odayaashaas waxay sheegeen inay dad jilicsan yihiin oo cidlo xoog lagu rarayo. Odayaashaasi ay arkayseen darxumo badan baa ka muuqatay. Waxaanay u adeer rumo u yihiin taliyaha xabsiga gobolka Awdal, Siciid Xuseen Caynaan bay adeer rumo u yihiin, isagaana ku adeeganaya oola isjilciya, diif badan iyo dacdarro badan iska muujiya. Waxaad iska tidhaahdaan social mediaha ka tidhaahdaan xoog baana lagu dhacaya. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan u caddaynaya iyaga dowladda sarkaal ugu jira oo uu nagu waxyeeleeyey muddo 12 sannadooda. Annaga cid dowladda nagaga jirta, waxay yidhaahdeen dowladdii oo dhan baa iyaga la socota. Annaga cid dowladda nagaga socota iyo qof shaqaale dowladeed naga ah midna ma jiro. Laakiin iyaga dee gaashaanla sare ayaa ugu jira. Gaashaanlihii sarena shaarkii dowladdu nagu dhacaya. Uu nin garanaya dadka reer Sheedheer ilaa banka Wajaale inuu xowla dhaqata yahay, inaanu halkan deegaan ku lahayn, inaanu guri ku lahayn, inuu halkaa ay uu degan yahay Maxamed Caynaan, laakiin halkan loo keensaday. Aniga isu kay sawira inaad dad jilicsantihiin oo taliyahaasi soo kalifay oo uu leeyahay aniga waxaad tidhaahdaan annagaa nala dhacaya, isaguna uu daaha gadaashiisa imika ka maamulayo oo sharcigii uu dee sharcigii ka dhuumanayo ayaan halkan ka caddaynaya. Odaygaa boqolki jirkaa waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeen, aakhiralcimri baa tahay. Inaad cadaaladdarrada iyo qabrigaaga inaad ku gubto cadaalad darro waa wax laga fiican yahay oo aad u foolxun weeyaan. Ilaahay u noqo, Ilaahay iimaan weydiiso. Halkan waxaan si gaara uga dirayaa baaq taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Gaas Libaax. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu noo geystay gaboodfallo aad u waaweyn. Waxaanu ka dalbanaynaa hay'adda uu ka tirsan yahay inay baadhis rasmiya noo soo dirto. Geeriyooday halkii uu ku dhashay uu ku geeriyooday markii aanu aasaynay inay nagu miid wareemeen oo marna mijarfad ciida la tuurayey, marna difaaca la gelayey, sidaana waagii ugu bariyey ayaan halkan ugu caddaynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Meel hadday muruga taallana ay gurigayaga taallo, aabbahayo gurigayaga noogu dhex aasan yahay, marna aanu xabaasha dhex taagannahay, marna aanu waxaan ku idhi aanu goobyaalaynayno xabaasha dusheedii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala sidaa cadaaladdaasi iyo xukunnadaasi ay u soo baxeen inay ugu socoto.
Waxaan ka hadlayaa waxaa halkan jooga waxa weeye waa reer Maxamed, odayaasha Xaashi Caynaan eele waa inama yar baa igu ruuca Wajaale degan yahay. Yaa ummadda waxaan reer Maxamed mulki ay leeyihiin ku doodayaan, mulkigeygana tallaabo ka tegi mayno.
Asalaamu calaykum. Waxaan inii sheegayaa oon ini tusayaa beertii Maxamed Cayne. Maxamed Cayne waan u dhashay, Cadar baa la yidhaahaa, waanan u dhashay. Waxa weeye xoog baa la qaadayaa beertayada, xoog baa lanagu laynayaa. Inamada yaryar ee la sheegayo ee la leeyahay meel baa keenay, annakaa dhalay, walaalkay baa dhalay, walaalkay aan ka weynaabaa dhalay. Waxa weeye cadaalad haddii cadaalad eego, beerta isagaa dhameeyey, odaygaasaa dhameeyey, ninkaa taliya beertii weeyi, beertoodiina wataa igu soo jeedaa.
Haddaan ahay Shada Jaamac Cabdilaahi, gabadhu amba dee dhexdin weeyaan, dhalashadeeda iyo dhexdinteeda midunbay dee ay ku barbaato, ay dee la taallaa.
Anigu haddii dadkayga aan ku dhalay, Arab ku dhex dhalay, Isaaq ku dhex dhalay, waxa weeyaan dee cidda yihiin bay yihiin. Laakiin waxa weeyaan wax dadku ummaddu waxbay isku qabataaye, bal waxa wixii la isku hayey ee iminka dhammaaday ee 11-ka sano socday, sheekada maalintay bilaabantay ilaa maalinkaa maantaa la leeyahay waa Arab, nimadaa yaryar amba reerkaasi waa Arab, eenu Boorama uga noqonay reer Araboo meel degan. Waxaan anigu aan ka xumahay oon ka hadlayaa dhibaato kastoo marna soo martiyo, dil kastoo nagu dhacayo, dhaawac kastoo naloo geystay oo ninka taliyaha xabsigu noo geystay. Waxa aan u sheegayaa ummadda dee leedahay oo dee dabiiladu dadka waxa reer baa dhalay, laakiin markay leeyihiin waa Arab, Arab waxa weeyaan dee waanahay, laakiin dadkaygu maaha. Dhaqan hadduu jiro waxaan doonayaa oon aad leeyahay ii dhegaysta, hadduu Arab yahay iyo hadduu Isaaq yahayba, arrin Samaroon iyo Isaaq dhex yaalla amba Arab iyo Samaroon dhex yaalla oon doonaya deg deg in kelmaddaa looga jawaabo ayaan doonayaa, in jawaabteeda ayaan sugayaa. Waxa weeyaan halkan 11 sannood baan deganay, dacwad baan ugu socotay, odbahood buu dacwadda bilaabay, wakiil buu walaaladii uu ahaa. Waxa weeyaan hadduu wakiilu ahaana sababta u timi, sababta reerkaasay ahayd. Ninka taliyaha xabsiga ayaa u sabab ahaa, walaaladii baa ku jira, adeeradii baa ku jira, ilma adeeradii baa ku jira, kuwa mashruuca degana odayga gurguranaya hadlaya dhalay baa ku jira, oo kow ka askariga Cumar Shooli la yidhaha, askarta ciidanka mashruuca Wajaale degan baa ku rasaasta lagu riday ka mid ah. Sanyaro walaalkii markay soo gurmada soo gurmaday odayga hadlaya iyo reerkiisu, walaalkii wuu xidhay, inamadii walaaladii marxuumka oo ay dhaleen wuu xidhay. Saxiixa inaan bartaa lagu aasin buu yidhi, waa bartuu ku dhashay, waa bartuu ku barbaaray. Waxa weeyaan dee waxaan ummaddu aanay geyn ayaa noolagu sameeyey. Waxa weeyaan maxkamastu makastuu galaba wax uu odhanayay ninkaasi, ma Arabba aniga dhul iga qaadaya, ma Arabba aniga wax iga qaadaya buu lahaa, wuu odhanayay. Iminkana la taagan yahay. Dee Arab iyo Isaaq ka jawaabaan ba leesan waran hala weydiiyo waxa Arab gaadhsiiyey iyo waxa halkuu Arab taagan yahay, iyagoon aqoonin warna u haysanay nool yihiin inay noolayn.